Munaasabad boqoran ayaa ardaydani lagu maamuusayaa. Waa arday kaalmaha ugu horeeya ka soo gashay tartanka xifdiga Qur-aanka Kariimka oo bisha barakeysan ee Ramadaan loo qabto dhammaan fasalada kala duwan ee maraakista Macalin Shukri ee magaalada Hargeysa. Munaasabad boqoran ayaa maanta uga qabsoontay masjidka Cabdiraxmaan bin Cawf, waxaana munaasabadani ka soo qayb galay islamarkaana lagu soo casuumay maamulka sare ee maraakista Macalin Shukri, culimaaudiin, waalidiin, waxgarad, macalimiin iyo weliba ardayda qiimaha badan ee isugu jira gabdho iyo wiilal, kuwaasoo xifdiga Qur-aanka Kariimka ka barta maraakistani. Haddaba ugu horreyn baa munaasabadan waxaa furay islamarkaana faahfaahin dheeraada ka bixiyey Sheekh Cabdiraxmaan Yuusuf Abucamaar oo ah maamula ku-xigeenka maraakista Macalin Shukri. Waxa uu ka warbixiyey ardaydan kaalmaha ugu horreeya ay ka soo galeen iyo weliba tartanka xifdiga Qur-aanka Kariimka oo noqonaya markii ugu horreysay ee bisha barakeysan ee Ramadaan si toosa loo furay islamarkaana ay ku tartamaan dhammaan ardayda kala duwan. Waxa uu ammaan iyo duca u soo jeediyey macallimiinta ardaydani ku soo dadaalay, isagoo ardayda ku dhiirigeliyey inay dadaalaan islamarkaana ay ku dadaalaan barashada, ku dhaqanka iyo weliba fidinta Qur-aanka Kariimka. Waxaa macallinka hadalladiisii ka mid ahaa:
Tartankan waxa weeyaan waa kiisii koowaad ee sanadkan inoo qarsooma, ama fadhigiisii ama marxaladiisii koowaad waynu u bixinay. Waxa weeyaan tartanka bisha barakeysan ee Ramadaanta ee ardayda madrasadda waxa weeyaan ay ku tartamayaan Ilaahay kitaabkiisa. Yoolka iyo ujeedada aynu ka leenahay tartanku waxa weeyaan waa inay ardaydu dhiiradaan oo ardaydu inay tartami karaan oo ay soo waxa weeyaan microphone ay hor fadhiisan karaan. Waa yool ka mid a ama ujeedo ka mid a ujeedooyinka tartanku. Waxa uu u dhacay laba wareeg ama laba fadhi oo ay ka qayb qaateen waxa weeyaan madrasadda qaybaheeda, khaasatan faraca asliga ah. Waxaana ardaydu ku tartantay saddex qaybood ah: 15 jus, 10 jus iyo 5 jus. Wuxuuna u dhacay laba wareeg. Wareeggii hore waxaa ka qayb galay 40 arday oo laga soo xulay fusuusha waxa weeyaan madrasadda. 40-kaa arday waxa weyan wareeggii hore way tartameen. Markay tartameen waxaa soo baxay 20 ka mid a. Wareeggii wareeggaa ku xigay ama isreebreebkii dambe wuu ka duwanaa kii hore. Wuxuu kaga duwanaa kii hore, ardaydu may daawanayn oo imtixaanka qaabka loo qaaday kii hore iyo ka dambe waxay ku kala tagsanaayeen. Markii dambe ama waxa wareeggii dambe waxaanu ka dhignay fadhi ardaydu wada fiirsanayso fusuushoo dhami, ujeedkeeduna oo ardayga inuu dhiirado, bal ardaydii kale tartamaysay ay aragto. Weliba ardaydana aynu muujino, aynu kuraas waxa weyaan muuqato u dhignay sida ardaydu waxa weyaan ay u fiirsadaan ardayda tartamaysa. Microphone bay imtixaanka ku galeen, goobtan aynu fadhinay imtixaanka ku galeen. Waxaa imtixaanka tartamay wareeggii dambe waxaa 20 arday. 20-kii arday, ayadoo dhammaan ardaydu qof Qur-aan akrinaya mar walba uu qof guulaystay uu yahay, haddana cid baa waxa weeyaan ujeedadii la tartamayay. Haddii la tartamo oo la yaaco ama tartanku noocu doono ahaadee oo la baratamo, cid baa dheeraysa. Saddexdii qayboodoo lagu tartamayey waxaanu u astaynay ama aanu u qoondaynay in qayb walba saddex tartame la abaal mariyo. Laakiin Ilaahay tabaaraka watacaala wuxuu qadaray in qolada shanta jisba qoladii ugu wacdaraa badnayd, qolaba waxa weeyaan waa ka wacdara badnayd ama waa ka fiicnayd. Nimankaas waa ka imtixaan adkaayeen nimankii kale. Aad bay ardayda shanta jis ayay uga siteen ardaydii 10-ka iyo ardaydii 15-ka. Waa in loo sheegay intooda. Marka ardayda laba arday baa kaalin wada galay. Markaa waxaa halkaa la abaal marin doonaa afar arday, waa shanta jus, 10-ka jusna saddex arday, 15-ka jusna saddex arday. Qolo waxaa jirta iyagu ku tartamayey waxa weeyaan 30 jus aan ugu talagalnay, laakiin biduruuf Iyaga Rabadaan kadib baanu ka dhignay insha Allahu tacaala, iyaguna dib u tartami doonaa sida noo asaysan.
Ardaydii qiimaha badnaa ee ka socday maraakista Macalin Shukri ayaa intii munaasabadu socotay soo bandhigay habka farshaxanimadu ku dheehan tahay ee loo baray Qur-aanka Kariimka, waxaana codadkooda u dhignaayeen sida tan.
أياما معدودات، فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين، فمن تطوع خيرا فهو خير له، وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصمه، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر، ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. وإذا سألك عبادي عني فإني قريب، أجيب دعوة الداع إذا دعان، فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا وقعت الواقعة، ليس لوقعتها كاذبة، خافضة رافعة. إذا رجت الأرض رجا، وبست الجبال بسا، فكانت هباء منبثا، وكنتم أزواجا ثلاثة، فأصحاب الميمنة ما أصحاب الميمنة، فأصحاب المشأمة ما أصحاب المشأمة، والسابقون السابقون، أولئك المقربون في جنات النعيم، ثلة من الأولين وقليل من الآخرين، على سرر موضونة، متكئين عليها متقابلين، يطوف عليهم ولدان مخلدون بأكواب وأباريق وكأس من معين.
Mas-uuliyiintii qiimaha badnaa ee munaasabadani ka soo qayb galay oo ka mid ahaa maamulka sare ee maraakista Macalin Shukri, Sheekh Cabdifataax Macalin Shukri, culimaaudiin, waxgarad, waalidiin ayaa iyaguna kelmado munaasib ku ah ka soo jeediyey munaasabadda lagu abaalmarinayo ardayda kaalmaha ugu horreeya ka soo galay tartanka xifdiga Qur-aanka Kariimka ee maraakista Macalin Shukri, oo bishan barakeysan ee Rabadana ay ka qayb galeen in ka badan 40 arday, islamarkaana ay kaalmaha ugu horreeya ka soo galeen 10-ka arday. Waxaana mas-uuliyiintani hadalladoodii ka mid ahaa.
Tartankaa la tartamay ardayga faa'iidu u yahay.
Macallinkana faa'iidu u yahay, ardayga faa'iidu u yahayoo ardaydu macnihi waxay ku diyaarsanaysaa xataa kuwa aan kaalmo gelin qur'aankii ay soo dhaafeen oo tartanka iyo xamaasadda wuxuu ka faa'iidayaa inuu xifdigiisu sugmo, qur'aankiina uu ku diyaarsado. Macallinkana faa'iidu u yahayoo dee macallinka ardaygii wuu la dadaalayaa, waxna wuu la diyaarinayaa, intaba faa'iidu yahay. Marka waxaan idin leeyahay ardayey, qur'aanka waa Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisii. Wax lagu tartamo waxa ugu qiimo badan waa Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa. Adduunka tartamo badan baa ka jira, laakiin waxaa ku tartanteen Ilaahay subxaana wa tacaala shaygii ugu qiimaha badnaa ee uu inoo soo dejiyey. Waxaa kaloo jirta ka macallimiin ahaan inaanu macnihi arrinkaas soo dhaweynayno, waxaanaanu jecelnahay oo aanu maamulka iyo madarisadaba ka codsanaynaa tartamada noocaana in naloo badiyo, naloo soo celceliyo, si ardayduna macni ay uga faa'iido. Sidoo kale tartanku faa'iidooyinka kuleeyahy waxaa ka mid ah in ardayda cabqariyiinta ah in macnihi la kala ogaado.
Intaa kadib maarata waxaan ku darayaa anigu maaragtay aan afka waalidiinta ku hadlaayo kelmad yar buu maaragtay raggii hore yidhi. Soomaalida waxay ku mahmahdaa rag waa raggii hore hadalna waa intuu yidhi. Raggii hore markii maaragtay ay ka hadlaayeen qofka qur-aanka baran kara ee maaragtay kaalin wacan keeni kara, saddex masaley ku xidheen. Waxay yidhaaheen qofku waa inuu lahaadaa maaragtay ardayga maaragtay kaalinta keeni kara ama qiimaha leh waa inuu haystaa horta hooyo maaragtay qalqaalin og baa la yidhi, hooyo qalqaalin og waa inuu haystaa. Marka xiga waa inuu haystaa baa la yidhi aabba quuri ogo maaragtay macallinka wax u quudha. Marka xigta waa inuu haystaa baa la yidhi macallin qaariya. Arday waa saddex waa inuu ahaadaa baa la yidhi hooyo qalqaalin og oo salaada soo kicisa, saddexda habeennimo u kacda, macallin qaariya. Ilaahay macallin qaarina weysiiyo maarata macallin Shukri baa joogtaan maaragtay la garanayo maarata meel walba ka caana, aabba quudh og. Ta afraadna waxay ahayd arday qaylo dheer oo ardaygu hadduu hoos u gunuuso maaragtay khalad badan baa u dhuntaa. Intaa waxaan ku darayaa maaragtay khayr Allah siiyo reer macallin Shukri, aad iyo aad bay mahadsiiye maaragtay rag bay soo saareen, maaragtay rijaal bay soo saareen. Intaa waxaan raacinaya maaragtay macallimiinta aan u raacinayo iyo maaragtay maamulkaba. Haddaan waalidiinta nahay maaragtay aad iyo aad baan ugu faraxsanay maaragtay xafladan iyo maaragtay tartamada noocan oo galo. Intaa waxaa noo dheer, alxamdulilah, aad bay u fiican yihiin maaragtay ardaydu si qur-aanka u dhamaynaytay mar walba ay uga baxayaan. Haddana xisaabba hoosta nooga socoto, qalin iyo bug baan hoosta ka haysanaayo anagu maaragtay macallimiinta sheegaynaa maaragtay saddexdii sano hoostaa qoraal nooga socda maaragtay aan leenahay. Nin baan maalin dhowd yar kaftanay suu igu yiri macallin Shukri wadan la jaarka ka warran sa wallaahi maaragtay meeshaas Ilaahay rag buu maaragtay dhigiyo macallimiin iyo maaragtay rag ka soo baxaayo. Wuxuu yidhi saddexdii sana waxaan moodaa buu yidhi in aan ardaydiisaa dhigata halkan. Wuxuu yidhi waxa saddexdii sana weli buu yidhi anigu kumaan qancin inay soo baxayaan se, laakiin wuxuu magaalada waan eegay buu yidhi, meel kasta madrasad kasta waan eegay buu yidhi, meel laanta ma haya buu yidhi. Dee markaa khayr Alla idin siiye maaragtay kaalintaa wacan iyo maaragtay qiimaha ay leedihiin maaragtay ahlulqur'aan ahlullahi wakhaasati wati nabiga alayhi salatu salaam yidhi. Dee waa maaragtay aad iyo aad baan idinka mahadnaqaynaa, aad iyo aad baan xafladaha noocaas oo kala soo dhaweyna. Weliba waxaan ku dari lahaa waalidiinta laftooda maaragtay in xaflad loo qabtay oo maaragtay iyaga laftooda mararka qaar la istuso. Waxaa jira dee maaragtay sidan dareensanahay rag badan iyo maaragtay aan weligoodba carruurtooda aan gabadaba imanayn. Dumarku way dadaaleen, lakiin xagga ragga kolley hoos baan xagga aan ugu hooseynaa.
Dardaarankii aabbahay Ilaahay u naxariistee uuna siiyey wuxuu ahaa, geel badan buu lahaan jiray, hore cid ugamaan sheekayn. Geeliisii sayladuu tuba wuu iibiyey. Markii la weydiiyey wuxuu yidhi intii carruurta uu geelu ka mashquulin lahaa qur'aanka, waxaan ugu talagalay inaan carruurteyda inaanu geel ka mashquulin, laakiin qur-aankaan doonaya inay ku mashquulaan. Halkeedii ma anaan dhigin, laakiin dardaarankiisu wuxuu ahaa, haddaad doonaysaan xarago, qur-aanka ag jooga. Haddaad doonaysaan adduunyo iyo hanti iyo xoolo, qur-aanka ag jooga. Haddaad doonaysaan xilo, qur-aanka ag jooga. Qofka adduunka intuu u tabcadaasoo intaasun maaha inaad xoolo hesho waad ku xaragooto, xilana aad ku yeelato.
Intiiba Ilaahay kitaabka Qur-aankaa buu geliyey, kitaabka Qur-aanka ag jooga. Waxaa dhacday maxadkaa Cumar Alkhadaab aan oo dhigan jiray ayaa xiisadii Ingiliish tahayd baa igu adkaatay. Bareefad baan galay, anoo akhriyaya buu arkay goor galaba. Wuxuu war waxaad akhriyaysaa waa maxay? Aad bay u kala xanaaqi jireen luqaddaa innagu aynu maanta qiimaha weyn u aragno. Deedna waxaan ku wuri xiisadii bay igu adkaato, aabba, meel halkan aan yaro galay oo waxaan doonayaa inaan dee waxoogaa ka yaro fahmo. Meel dhow buu iiga soo qabtay. Ha teginaya ma odhan, tagnaya ma odhan. Wuxuu idhi ninkii luqadan lahaa horta ma muslim baa le mise gaal baa le buu ihi luqadan. Idinkaan idin weydiiye, ka jawaaba. Gaal iyo muslimba uu ku hadlaa, laakiin iyagaa iska leh, qoladaasaa labaani. Wuxuu idhi ninkii luqadan lahaa maanta markuu ku arko adoo baranaya miyuu ku farxayaa mise wuu ka cadhoonayaa? Ka warrama. Maya, wuu farxaya, ile luqadiisiiba waad baranaysa, ad ku hadlaysaa si ay isu fahantaan. Wuxuu idhi nimankaa ma cadho geliya baa la yidhi mise ka cadhaysiiya baa, ma ka farxiyaa la yidhi mise cadho geliya baa la yidhi? Maya, cadho geliya baa la yidhi. Haddee saddexdaa su-aalood buu sukay daba dhigay. Wuxuu yidhi war anigu luqadaa kuguma ogi, kitaabka Qur-aankaa baan kugu ogahay. Hore miyaan idinka sheekay adeerya? Waxaan leeyahay dardaarankii waalidku igaga tegaan idinkana idinkaga tegaya. Luqadahan reer galbeed iyo tacliintan khibradda iyo tajrubada lagu keenay wax badan laguma guulaysan. Dhuuniga iyo arsaaqadaynu raadinaynana Ilaahay ma gelin, laakiin Ilaahay arsaaqadaynu raadinayna iyo sharafteenna iyo qiimaheennaba wuxuu geliyey kitaabka Ilaahay. Kitaabka Ilaahay aynu ku wada qanacsanaano. Intaa waxaa ii raacda kelmaddii uu Sheekh Cali sheegay ee la xisaabtanka markiska iyo maamulka iyo macallimiintaba waa wax jira. Waxaanu idiin ballan qaadnay haddaanu maamulka nahay carruurtaasu inay 3 sano Qur-aanka ku dhammeeyaan biidni illaahi tacaala. Halkeedii waxba lagama bedelin, halkeedii bay taallaa. Waxaanaanu is leenahay imika horta 2 sano iyo dhowr bilood baanu maraynaa oo saddexdii sano weli noomay dhammaanin. Ardaydaanu ku guulaysanay iyo tiradaanu ku guulaysanayna haddii Alla ka dhigo 2 sano iyo bar markaanu maraynaanu soo bandhigaynaa biidni illaahi tacaala.
Gunaanadkii munaasabadani markii la soo gaadhay, waxaa munaasabadani la maamuusay 10-ka arday ee ugu sarreeyey tartanka xifdiga Qur-aanka Kariimka, gaar ahaan qaybaha 15-ka jis, 10-ka jis, weliba shanta jis. Sidoo kale waxaa abaalmarino aada u qiimo badan oo ka mid yahay kitaabka Qur-aanka Kariimka, shahaadooyin lagu maamuusay ardaydii dhigooda ahaa ee laga soo badiyey islamarkaana soo dadaalay intii uu tartanku socday. Ardaydan ayaa dhigooda kale ku soo dhaafay dadaal iyo karti ay soo muujiyeen muddadii uu tartanku socday. Waxaana tartankani uu socon doonaa muddada bisha barakeysan ee Ramadaan sanad kasta, isagoo maamulku ballan qaaday in dhammaan ardayda kala duwan ee maraakista Macalin Shukri ay ka qayb qaadan doonaan, islamarkaana uu yahay mid lagu dhiirigelinayo Qur-aanka Kariimka. Wahiib Saryaan, warbaahinta Nolosha Islaamka, Hargeysa.